Dulaysta wuxuu samaynayaa buu dhibaato wuxuu geysanayaa carruur la daayacay, kuwaasaa ka mid ah oo aan waxba la barin, dhibaato loo geystay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wax loo sheego, hooyada wax loo sheego, carruurta wax loo sheego, kulli wax loo sheego. Taasana waxay adduunka u noqon doontaa fayl aad u fiican oo qofka uu history uu leeyahay oo wanaagsan in loo olayo oo la yidhahdo, "Hooyo, carruurtaada halayn." Maanta mas'uuliyadda Soomaaliya waxaa ku haray waa hooyooyinkaa ku haray. Carruurtii looga cararay, dhibaataysan. Qayb wanaagsanna way jirtaa. Anigu hooyooyinka wanaagsan iyo aabayaasha wanaagsanna badanaa jeclaa inaan ka hadlo. Dadka la xumeeyana waa dhibaato oo gabdho la xumeeyey oo aanan ka fiirsan noloshoodii inay carruurta hadda dhibaataysan oo aanan macnaha dee aabihiina mas'uulkii uu ka tegay. Waxaa keeni karaa hooyadii oo guursatay nin aan mas'uul ahayn. Waa dhibaatada intaas ugu weyn oo carruurta haysa wey, waxa la laynayo oo waxa dhibaatada iyo kulliyo adduunkana waxa waaye, war qofkii qof dilaa waad aragtay, waa la toogtaa. Maanta meeshuu ku dambeynayo ninkii nin dilaa in la tooganayo.
The only nation dadku ay ma garanaysaa.
Marka hooyo, ha dilin carruurtaadii, haa, yaana lagaa faa'iidaysanin siyaasadda ganacsiga ana, yaana carruurta adiga aad dhashay yaa looga fahansan, macnaha in uu siyaasi geeyo carruurtiisii waddanka uu ka saaro.
Dambiiluhu uu xariif yahay, fariid yahay.
Hadduu rabo ilma adeertiis xataa uu ka saaro, yah uu carruur ay hooyo dhashay ama uu aabba dayacay uu rabo inuu ka faa'iidaysto, uu dhibaato u geeyo. War ninkii nin dilaa waa la dili. Yah nin kasta oo eedaysana ka noqdaa waa eed inay dadka ka fogaadaan dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta, ay ka noqdaan qof madax bannaan, dadku ay wax bartaan, dadka ay aqoontooda hore macnaha ay qofka hadduu wax barto wuxuu ogaanayaa dhibaatada Soomaaliya. Laakiin hadduu qofka intuu jaahil yahay, jaahilnimada ma xuma, waa inuu xoolihiisii iyo taranka xoolihiisii inuu geystaan wuu ka taajiri karaa. Hadduu beer leeyahay beertiisu falan karaa, wuu ka faa'idi karaa, qofku taajir ku noqon karaa. Hadduu bad leeyahay wuxuu ku noqon karaa taajir, baddiisu ku noqon karaa. Adduunka waad ogtahay, waxa weeye maxaa cuntaabaa loo nool yahay maanta aad ku noolaataa, awlaadaada aad ku beeli kardhaaba qofku nool yahay, wax kale uma noola.
Waxana baabiyeyba waa xaaraan cunkaa, walaalkay.
Sida Caruur wanaagsan see aad u dhashaa waa tarbiyad aad hooyo ma dhasha caruur xun, ya aabbana ma dhalo hadduusan dayacin. Macnaa sideedaba waa saas weeye. Marka wacyigelinta in lagu soo daro dadka, in la wacyigeliyo dadka dhibaatada Soomaaliya ka ololaya.
Thank you, walaal.
War Soomaali baa dhimanaysa, Soomaali maalintii meeqaa ka dhimata? Waxaa soo fiirisaa insha Allah marka dambe oo hadda waa markii labaad way aan isugu nimid meeshan, mar saddexaad maaha, waa markii labaad wey. Aad aan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa aad soo fiirisaa Maalintii ama wiigii ama bishii intaan kala maqan lahay maxaa dhinta?
Adaa mudan, walaalkay. Thank you.
Soo tira koob Soomaaliya. Inta waa nin baa lagu dilay magaalada, ninaa lagu dilay inta magaalada, idaacadaha sheega kulli waa ku wada jiraan meel walbaba. Marka aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, walaalkay.
Allah.
Thank you very much. Khayr badan baa
Insha Allah. Laakiin gabadhaas waa eedeysana, waxaa la rabay haddii meesha ay tagtana sharciga in lagu qaado. Waxa waaye waa dambiilay noqonaysaa.
Waaba caleema saar baaba ka dhacay, dadka sanka laga marmarinayaaba. Waaba actually very bad.
Maya, waa in dadkii iyo sharcigii in loo sheego waaye. Somaliland iyo Soomaali waa walaalo, waa dad wada dhasho waaye. Dadka maanta jooga oo Laascaanood ku xiran oo dadka u ololeynaya waa dad Soomaaliya waaye, wadaadaa ku jira, waa dadka ahlu diinta ahaa baa ku jira oo ugu wanaagsan
Ilaahay ha soo kala qaboojiyo, laakiin banaankooda inay kala joogaan waxay kaga fiican tahay ma jirto.
Waa walaalin nahay, wax kasta inay noo wanaagsanaadaan oo aan dad Soomaaliya noqono baan jecelnahay. Wixii dhibaato ah oo dhacay oo dhan inaan luus garayno insha Allah. Wax kasta oo dambiile ana dambigooda lagu qaado Soomaaliya dhibaato u geysatay. Marka insha Allah aad aan mahadsantihiin.
Ayo walaal, wabilaahi tawfiiq.
Dadkana soo qabo hoosaan tagaya insha Allah.
Thank you so much, Faisal. Thank you so much.
Haye, aad mahadsantihiin.
Alla kululaaye maanta. I am burning up, I am burning up. Qof calankii Dhulbaante sitaan arkaaye, bal aan soo qabto to hear their side of the story. Calankii Khaatumo qof sitaan arkaaye. Hallo, mise waa calankii tolo soo Khaatumo maaha calankaasi? Calamada ma kala aqaano anigu, moogta. Mise calankaasi waa Ogaadeeniya? Isin Ogaadeeniya? Okay, qofkii ma soo qabsoomaya, internetkaa ka xun baan u malaynaya. Okay, internetkaa ka xun baan u malaynaya. Calamada ma kala aqaano, raalli ha layga ahaado.
Okay, kan Hawd la yidhahdaan soo qabanayaayo waxa weeyaan waa, laakiin waa mid hadal miidhan, hadal buu igu wareerinayaa, wax naflana ima sheego. Waa naga ayaab aragnay. Qurux badane, qurux bila, qurux bila miyaan soo qabtaa talo? Munaan soo qabanaya, bal munaan soo qabanaya. Alla kululaaye, alla kululaaye, alla kulula, alla kulula. Somali American flag.
Asalaamu calaykum, Farxiyo walaal macaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran gacalo? Alla maanta kulaylka, maanta waa maalinta samarkan oo dhan, waa maalinta ay noogu kulayd siyaar, meel walba saasaan u da'ayaa. Haye, ii waran gacalo?
Annagaba San Diego, California joognaayo, waa naaro naaro. Ilaahay cadaabta subxaana watacaala inaga badbaadiye. Habar wada horta habar wadaag baynu naha. I think hooyadaa waa Biidres, anigana hooyaday waa Biidres, soo maaha?
Get out of town. Are you serious?
Bale, wallahi billahi, maasha Allah, walaashay baa tahay.
Oh my goodness.
Waa ku salaamay.
Hooyadaa dhibaatay ka tahay. Anigu marka keliya aan haybta ogolahay waa marka xagga reer abtiga laga maray hooyaday.
Inaa
So qaar baa ii soo qoraya. So qaar baa ii soo qoraya. Waxay ii soo qorayaan. Adi horta ma garcad baa tahay? Ah, because weligay ma arkaan anigoo eg, it's not that inaanan qof waliba tol buu ka dhashay, qof waliba cid buu ka dhashay. But hooyaday, anigu hooyo agteeda, hooyo is life. Qof aan hooyadii ixtiraamin, of course reerabtigiina ixtiraami maayo. Hooyaday waan jeclay, reerabtigana waan necabahay, laba waxuu isqabta maaha. Hooyadii qof aan proud ku ahayn aniga agteeda qiimaba kama leh, oo aan jeclayn oo aan madaxa saarin reerabtigii. Marka keliya aan sheeg sheegtana, because waxa xumeeyey tolnimadii naag qoyan oo tiraahda laandheeraan hay, reer hebel baan hay, anigoo reer hebel, marka waa ka khajila anigu waxaa ma isticmaalo. Laakiin haddii la yidhaahdo reerabti la weydiiyo, I'm very proud inaan reerabti hooyaday sheego. Marka aniga yes, gabadh Naaliya Axmed ay dhashay oo Biidaraysa oo reer Cabdallah, hooyada ayay ka tahay Biidarays.
Biidareys. Aniga hooyaday waa Biidrays, waa Bihna Dubad. Oo Warfaa Cumar iyo Cabdalla Cumar baynu kala dhalay.
Maasha Allah. My goodness, hade.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Ceer Gaabaadkiin idinku, hooyo waa reer Ceer.
May wareertu karaqeed iyo dhulka xasadignugaal iyo dhulka.
Hooyaday waa reer. Maasha Allah.
Bihna Dubad, Warfaa Cumar baa la dhahaa, Warfaa Cumar.
Welcome, habar wadaag.
Yes, walaalo macaanta, waan ku salaamay. Laftayga Dhulbaantaan ahay. Walaal macaanta, waan ku salaamay qaaliyey. Waa mahadsan tahay.
Bahaladan May dhegaysanaysaa?
Sharaf baad leedahay. Maye walaal, xoogay waan ku dhegeysanaya, kaaskan ku jira inkastoo yara baxbaxay, laakiin waa si fiican baan kuu dhegeysanaya. Waa bahal, waa masiibo, waa shaydaamad. Halkaana walaal macaantu inay isku dirto dabka shiday u tagtay, wax kale uma aysan teginin. Qof bini aadana walaal lama ilaalin karo, ma guri baa lagu ilaalini? 50-ka nin ee imika aad dhahaysay waa loo xalay, waa loo hayargareeyey. 50-ka nin intee bay ilaalinayaan? Midda kale, Fatxiyoy, naagtan naag la ilaalin karo maba ahabo. Bal Farxiyo, aad balaas caanood ehelkaaga oo dhan baa jooga, cardadkii wac Ilaahay naga waday ayaa mahadlaba qof kastaba ku dhahaya.
Haa, waa la sheeg ilaa Puntland baa gacanta ka
Marka waa masiibo dadka loo soo diray oo masiiba ah. Biliis, waxaan kaa codsanayaa naagtaas shaydaanka ilaa marka Qur-aanka la shido soo ma naarmo, dabada u qabo, dabada ha ka hadh. Waa masiibo dad cuna. Markii Laas Caanood walaalo ay reereyeegay kusoo garay, lafteega mogta Habar Jecel reeyey bay yihiin, mogtahay. Reeyeegay markay walaalo isku soo Habar Jecel keliya tama ahayn, reer Saxaaq oo dhane, laakiin reeyeegay markay kusoo duuleen, reeyeegin baa dhahaayeen. Yacnihii fidnay ka dhex baday meesha, kama yahayn dadka u hiili walaal markiiba macaan.
Way isku sii guubaabinaysa oo isku sii
Exactly, waxay subinaysay walaal wada arkaysay. Walaal, qofkii wax dila Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtama, qabrigeeda 2 mitrana sugayo. Waa tii telefoonada qabanaysay, waa tii caytamaysay, naagtii wixii samaynaysay. Hadda mar dhowtal gabadh baa waxay dhahaysay waan yaabo, shoog baa naqday. Ilaahay wejigiisasa shoog wada noqona.
Oo dee Walaale, xataa dadka dee inagu waxaynu maqalay dad inay googoysay, xiniyaha ka goystay.
Anigu waxaaban eri.
Waxa maanta inan Dhulbahantaa baa soo sheegay, wuxuu yidhi not only Way leynaysay buu yidhi, xataa ma aha inay dhaawacii dhammaystiraysay, way leynaysay, indhahay miday indhaha ka ridoo baacsan.
Waa daawaday.
Eeg, dadku waxay odhanayaan idinkuba soo idinka waxaa samaynaya. Eeg, qabiil bay ka arkayaan mogta. Daadsanaad waxa laga hadlaya wax iska celiya iyo dila dadkii idinku soo duulaya, waxa cidina ka hadli mayso. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waxa ay bilowday sheeko iyo shaahid baynu waxyaabaha marmar baa la odhan jiray, nin baa nin bakti wareemay, mar dhifa markaa madaxu ama wadnuhu kala baxay ama Rasuulullah baa sala Allahu calayhi wasalam Naagtii Xamse wadnihiisa cuntay ee markii dambe muslimtay ee uu saamaxay, yidhi yay iman oo yay hor fadhiisanin, xagga dambe ha fadhiisato, ma garanaysaa? Because waxaa usoo urmaysa iyadoo dhiiggii Xamse wadnihii kala baxayso cunaysa, ma garanaysaa?
Wala macaan. Wakaas. Walaal, calaa kulli xaal, Farxiyoy, adaa ku haystay macaanta. Naagtaas waa masiibo, waa masiibo ummadda Ilaahay subxaana watacaala kusoo dhex darsaday. Halkaasay ka orday, Neero Garoway tagtay. Labadaa nin ee ilma adeerka ah ee midna mucaaradka ah, midna muxaafidka ah, mid cayday, mid ammaantay, haddana way ka orday. Haddana kii shalay ammaanaysay cayday, haddana way ka orday. Haddana Xamar bay tagtay, Xamsiyo Xasan bay ammaantay. Haddana beri waxay nooga xigtay Xamsiyo Xasan ay cayn doonto. Fardhihii ay ammaantay. Haddana shalay waxay noo kadhigada Fardhiya ammaanayso raggii Maxamuud Garaad iyo walaal iyo Faarax Garaad bay sidii horta dagaalku markuu bilaabmay. Farxiya, ma ogtahay markiiba intay orday Faarax iyo Maxamuud dadku kala gurtay oo dabeed dadkiina isku dirtay? Horta ma ogtahay warkaas?
Ma og, waa shaydaamade beladu.
Meel ma fadhiisan karto walaalo. Ugaadhiyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad bay isku dirtaa. Hadda maalin dhowtal waxaa la yidhi Jaamac Siyaad iyo ugaadhi iyo Nuur Axmed Badawdana isku dirto. Ilaahay kala qabtay oo dadkii way caqliyeysteen walaalo. Of course, wixii Somaliland Lascaanood ka samaynaysa dulmi bay ahayd, laakiin iyadoo dulmi tahay, inaguma inagaa dulmi ka suborsanayd. Imise areesha Isxaaq dulmigaa diidanaa halkaa taagnaayo, adigu aa nambar goynka ahaydo aadahaysa, anagu dulmigaa ma ogolin. Laakiin walaal, waxa iyadu samaynayso ninkan Ciro iyo iyada iyo wixii la socda iyo kii ka horreeyey midnaba walaala kuma saxsano. Kana mid dhul taaloo masiibo ah weeye. Ilaahay baana dadka ka qabanayo. Iyaduna hadday Somaliland dagaal ka dhex ridi weydo, heedhe, haddaan dadku iska qaban hangool faraaraala iskaga qabanin, Farxiya, weliga waxba hay weydiin. Waa shaydaamad.
Maanta durba garaadadii mid kamid ay u hanjabaysay ahayd, qasab baad kusoo gelaysaa, waad imanaysaa.
Bal Ilaahay baa guriga war.
Maxaad beenta isugu sheegaysaa?
Bal maxay haysataa walaal? Maxay haysataa?
Who is she?
Waa daraag haysato Farduus Farxiya wax ma qorto oo wax ma akhrido oo waa maxaa ku leedahay? Ii sheeg, maxaa dhihi jiray dadka oo baada dadka ka qaada? I don't know waxay walaal akhrisatee. Ya waxay doonaysaa inay million dheer iyadoo reer baadiyaa noqoto ay ku noqotay rabtaa one day, 2 days, ma fahantay?
Afkii baa ka weynaaday.
Marka walaa afkii baa ka weynaaday, exactly. Hadda waa runteeda, inantii ilmaheedii yaraa hadda shacgi kaga tagta iyadoo umulo ilma haysata. Inakuma inaan arkin uur uun bay leedahay baa laynagu yidhahdaa. Yaa baasoo ka dhalay, habaar iyo bar bay qabtaa. Name Netanyahuga la sheegay muu naga kaxaysta walaala?
Maya, saasun bay ku dambayn wadanka ay bahalka isla yihiin unbay aadi.
Marka gabdhaha reer Shiix Isxaaq, halkaa iga dhegeysta, gabdhaha reer Shiix Isxaaq, haddaad diig leedihiin, eedhe, naagtii wixii samaynaysay inay magaaladiina ku dhex noolaato naagama ma tiidinbu. Wallaahi inada naagahayn iyo bilaahi tallaah.
Maya, qoyan badan, qoyantii warloodhadii oo dhami waa kuwa isuruursaday. Miyaad arag iyagoo isleefleefaya oo sidaa isugu soo baktay? Waa wax wada waa wax wada dhintay oo wada Act garaynaya, actress weeye, waa actress wax ka daacad ah in badan oo ka mid ah wanaagaha kuwa ugu caansan dee tan qoda qadanta lahaa iyo tan waaba isku ooyeenba.
Dabaq dheer bay maanta wax ka duubaysay. Dabaq dabaq bay wax ka duubaysay. Waan kaa tegey.
Waa adiga ogaa waxay samaynayeen, qadantuba samaynaysa.
Waa isku mid walaalo. Qadanqarabo walaale, maxay samaynaysa? Waxaas wax ka badan bay samaynaysa weyne, iyadoo qof dilaysa un baynan arkine. Iyadoo waxa wax lamid ah qasays.
Ma waxa la yidhi tuutii intay xidhatay bay, laakiin waa ku socon kari weydo oo cagii baa baray oo soo noqotay.
Ayaa bararto oo Walaale macaaney, waan kaa baxaya, dadka kale soo qabsatay.
Kowde. Ayo walaal, Gacanta khayr badan baan kuu rajaynaya, wanaag.
Naagtaas hangool faraaradaha la iskaga soo qabto waa shaydaamad masiibo ah oo Ilaahay ummadda ka soo qabtay oo fidmo la wiilal kaloo dhinta taaguma hayno. Reer Jixi Saxaaq waa reer tolkayo, waa reer awowgayo, waa ehelkaygii, ma kala maarmayno, meel ma ku kala tegayno. Yacni walaalayaal, idinkuna meeshiina jooga, Dhulbahante iyo maxaa kule dadka halkaa degana dhulkooda u daaya, idinkuna dhulkiina kookaada. Dhulna kama qaadanaysaan iyaga, iyaguna dhul idin kama qaadanayaan. Ilaahay ka baqa, dhulkiina jooga, dhulkiina ku ekaada.
Banaanka ha la kala joogo, banaanka ha la kala joogo, ha lagu kala nabad
Wiilasheenaas ehelka ahee maxaan ku leedahay, wiilka abtigaya abtiga iyo habrodaaga ana istaaha isku dilinina oo dadka dhiigooda ha xalaashanina. Oo iminka American joognaa, qof saa qof ma xariiqi karo, hadduu xariiqana sharcigaasaa usoo qabanayo. War sharci samaysta oo waxbarta oo dhulkiina horumariya oo dhulka dhista oo beeraha dhista oo Ilaahay ka baqa. Farxiyada, waxaas waa howlahaagii wacyigelinta ka baxayaa. Waxaa ku yiri dadkan dhiigga iska daaya dhe.
Ayo walaal, thank you very much. Haye walaal, thank you.
Waan ku salaama walaale macaanta, habaryarteena igu salaam, Farxiyoy.
Haye walaale, thank you very much. Bye.
Ay, ay.
Okay, waaba ka baxaya, waa ku dheeraaday. Yeah, maybe one more person. One more. Waxaba dadka hoos jooga, I think. Maybe, okay.
Oh, xagee aaday? Oh, I think waan soo qabtay. Okay. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Farxiisee tahay?
Nabad iyo badhaadhe, how are you?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Fariin baa luuqa kuu soo dhigay, ii fiiri adoo raalli ah.
Oo dee hadda miyaan fiirin karaa? Anoo ku jira ma
Maya, markaad ka baxdo ii fiiri, muhiim baan ku ahay. Maalin horaa kuu soo qoray WhatsAppkaaga, xataa waa raadi, meel walbaan kaa raadiyey.
Dee aniga haddaad dadka tahay talooyinka iyo wixii soo weydiiya, anigu tala Ilaahay baa haya, taleefon waqtigaan ku hadlana uma heloba.
Maya, tala yar baan kaa rabay, waxaan badnayn.
Haye, waa eegayaa.
Ii eeg maanta, waa mahadsantahay.
Good, haye, waa eegaya gacalis, haye.
Big fanna waan ku ahay.
Haye, mahadsanid.
Ilaa yarantaydii ay maanta.
All right, let me see. And bal hawdkan aan soo qabto.
Fadxiya.
Waaryaahe.
Ee walaale.
Maxaad noo haysaayoo nagu dara?
Dee waad inacday imika, soo ma ogid?
Waar haa, waa nacay oo waa niicdaada ma jecliye.
Dab iyo naar baynu isku noqonay imika.
Haye.
Aniga inanteedii baa tay, laakiin dhegeysa Fadxiya.
Haye.
You're like waxaad tahay ree abtiga baad dhinaca saartaa inta badan.
Haye.
Ma garanaysaa, dacwaddaasaan qabnaa haddaan Somaliland nahay amaba aan nahay dee reer tolka.
Haye, maxaa intaas intaa keliya miyay kaa tahay? Intaasaan ka jawaabaa miyaa?
Maya, in yarna aan ku raaciyo. Waxa weeye arrinka ordaa baxso arrinka.
Horta tanaan ka jawaabe, sug sug, tanaan ka jawaabo. Anigu cidna garab ma siiyo, walaa reerabti, walaa cid kale, walaa gaal iyo muslim, qof bini aadana, iyadoo dee si wax si Ilaahay baan ka magan galay inaan cidna godob ka galo, laakiinse dee eeg, reerabtigay waa laga gardarnaa. Mana aha because reerabtigay bay ahaayeen oo aan ugu hiilinayo, ugu hadlayay qof kasto. Anigu adigoo qadiyadda haddeer Somaliland iyo reerkaa magaca le halkan ka taaganahay. Why? Anigu Falastiin yaanu aqaanaa aan bini aadan ahayn, aan dad Islaam ahayn, because gardarrada laga gardaran yahay iyo cadowga dilaya iyo cadowga cunaya, I chose inaan Somaliland aan banaankaa ka istaago, aan dhahdo anigu bari baan ka ahay, waxay samaynayaan waa khaldan yihiin, ilaa inta aan digleeyahayna sidaasaan ahaanaya. Marka waxa weeyaan waa number one. Markii hore reerkan waa laga gardarnaa, idinkoo idinku yiri dhulkayagii waanu goosanno, anagu Soomaaliya waanu ka goosanay, ayaad idinkuna xuduud aabbihii wasay oo nin Faranji ah oo waxa weeye cadowga bini'aadanka ahaa oo adduunkaba waxa kala wada qoqobay ee dadkii isku wada diray ee wadamadii Islaamka wada bixiyey ee carigii Soomaalida wada bixiyey, dhul uu isagu xuduud uu dhigay ayay idinkaga dhigtay xuduudkaasaan soo qabanayna. Who the hell are you? Adba haddaad goosatay waa lagaasii goosanaya. Sidaanad u fahmi karin sidaa, sidaanad u fahmi karin. Okay, dhulkaagu waa weyn yahay, cid kastoo ku ictiraafaysaa, ilaa maad Hargeysa keliya ahaatid waa lagugu ictiraafaya, ma garanaysaa? Haddaad doonto afka baarkiisaad ka odhan lahaydeen weli waanu wada joognaayo, waanu siiro khilaafsannahay, laakiin dhulkiinaad joogi lahaydeen. Kibirkiini baa la hollin waaye. Ciidamaad kaxaysateen oo halkaa intaad tagteen baad sidaa ugu diqdiqdeen magaaladii. Waxa weeyaan haddana intee jeer baa laydin abhiyey? Waa aniga laftigayga intee jeer idin abhiyey oo u diray xataa fariimo Muuse Biixi. Sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubay wixii dhacayay inay dhacayaan oo la jebin doono ciidanka oo wari ka dhici doonto. Kun jeer baan ka hadlay, waxba waa maqli weydeen. Because waryaa, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Ilaahay wuu necab yahay kibirka, ma garanaysaa? Intay doontana ummadda ha ku qaadatee, dadka kibra intay doonta ha ku qaadatee, waxa weeyaan waa jabaan, gooray jabaanba. Maanta reerka aad wadataan waa idinka arkaya, afartii beynijo adduunka waa laga nacay. Horena 109 wadan baa looga saaray, 110kii baa soo socda. Mase marka listen, listen, marka I love you, I love you, I love Somaliland, I love walaalahay oo dhan baan jeclahay, Soomaali oo dhan baan jeclahay, tolna waan ka dhasho, of course waan jeclahay inaa hagaagtaan baan jeclahay, inaad dhiig iyo us yeelataan baan jeclahay, in dadka idin nacay ee aan idin rabin aad iska daysaan baan jeclahay. Kowdhe, maalin walba haddana aad ku sii dhegan tihiine, maya walaalaynu nahay, maya kale, waxba laysuma aha. Haddii nafta macaanaan laysu ogolayn, wax allaale iyo wax laysu yahay Ma jirto, Hawdow, ma garatay? Dhulkiinu haydin deeqo. Muxuu ahaa, hadeerna cadawadii, cadawadda ugu weynayd ee anti humanity ahayd ee bakti wareemaysay ee dadka waxa weeyaan no, awal waxaynu moodaynay inay dhammaystiraysay dhaawacee. Waxaynu hadda soo baxaya inay dadkii iyadu dishay oo indhaha ka riday qaar iyagoo nool. Marka walaale, waxaad ku dhaqmaysaan waa khalad weeye. Waayo khaladkiina waa inaad qirataan. Leave Dhulbahanta alone, okay? Wixii kalena ka hadal. Daas waxaan uga hadlayaa, anu xaq baan ku taaganahay, maaha hiil. Cidna uma hiiliyo. Ilaahay barbarkiisaan taaganahay iyo xaqa, whether laygu naco oo laygu Laygu
Waayahay. Waayahay. The thing aan yara dareensanahay, I could be wrong though, the thing aan dareensanahay inay kaa yara hoos baxday waxa weeyaan, this is politics. Politics wey. Politics macnaheeda waxaan ka wadaa, so lama socotid wixii laynagu sameeyey markii aynu dowladdii rejiimkii Siyaad Barre hoos joognay?
Idinkuna maxaa samayseen? Miyaa jiifsateen?
Horta walaale, waan kuu qirsanay.
Dee Miyaa waa ogahaye, maxaa samayseen? Dowladda soo jabideedii soo qaybta lixaadle kamaydaan qaadan oo maydaan dagaalamin oo wax iskamaydaan celin, and rightfully so, xaq baa u lahaydeen wax iska celisaan, soo wax iskamaydaan celin.
Caruurtayada iyo dumarkaygaan difaacanaynay oonu ka difaacanaynay rejiimkii xumaa ee foosha xumaa ee khashiinka ahaa ee qaatilka ahaa ee bahalka ahaa.
Dee idinkana waa laydinka difaacday. What's the point? Isku midun miyaana? Sidaad u dareemi weyday marka adigana in lagaa difaacan karo?
Horta
Kuwan maxaad u dareemi weyday dhibkii laguu geystay, dhibkii laguu geystay inaad adiguna dad kale u geysato? Miyaanay waali ahayn ood ku khasabtaa tiraahdo, "Maya, ma tegi kartid, maya, ma tegi kartid"? Siyaad Barre laftigiisu isagu ma qabiil buu watay? Siyaasad buu watay oo dalku isku haynaye. Haddaanad fahmi karin dalku isku haynayay oo jabhad ka xoreynayay, dee adiguna sidaad markaa u fahmi weyday iyaguna inay ku arkayeen inay dalkooda xoreysanayaan? I mean, I don't understand.
Waxaad siisaa like in yar dhegeysa, in yar.
Go ahead.
Waxa weeyaan walaale, tii may dhammaan baan anigu dareensanahay, may dhammaan. Ma u malaynaysaa haddii aynu faraha ka qaadno Dhulbahante oo aynu inteena yar oodanno inaynu sidaa ku nabadgelayno? Maya wey su-aashu. Look, yani waxaan ku siinayaa
Sheekadii Israa'iil baad keentay meesha. Waa lagu soo tababaray miya? Wallahi billahi tallahi.
Maya, wallahi, Wallahi xaqiiqooyin jiraan ku siinayaa.
Iyagaa waxaa ku hadlee.
Labada reer ee weerarka ugu xun ku socdaa waa innaga iyo Majeerteen. Majeerteen hadda waxaa ka dhex socda fiiri, nabadda yar baa loo quri la'ayay. Soomaali waxay aamintay
Adeer, xuduudkaaga haddaad soo xidhato, cid kuu imanaysaa ma jirto. Dhulbahantaha gudaha kuugu jirana waxaad ku tiraahdaa, way ka buuxaan Hargeysa, aniga ehelkaygii baaba ka buuxee, abtiyaal iyo adeerayaal iska taga ku dhaha. Ma garanaysaa? Iyaguna ha iska tagaan, dhulkooda ha ku noqdaan.
Oran maayo anigu, oran maayo.
Kowdhe, kowdhe, cid xuduudiinana xidha, cid idiin imanaysa baaba iska yar.
Eeg, haddaynu sidaan idhaahno,
Idinkiibaa doon lacag ku bixinaya oo doonaya Dhulbahanta inaad furfurtaan oo iska hor keentaan. Come on.
Nabadeennaa ku jirta iyo barwaaqadeenna.
Okay, listen, hawda waxyaabaha weeye, waxyaabahan kugu dhacay.
Hay.
Nabaddaraa dad la doonaysa, adiguna inaad tanaadaad doonaysa.
Maya, nabaddarro lama rabo.
Wallahi anigu weligaa tanaada sida Yuhuuddaad u hadlaysaa, waryaa. Waxay sameeyaan. I think sirdoon baa tahay, waa lagu soo tababaray. Waryaa, waxaad ku hadlayso waa dhaqanka reerka.
Maya, wallahi, maya. Maya, maya, wallahi. Horta dhegeyso walaale.
Siday muslimiinta ula dhaqmaan ee ay yidhaahdaan, muxuu ahaa, nabadayadaa ku jirta in the entire umma, the entire Muslim world inuu gubto, nabadayadaa ku jirta, iyagaa yidhaahda.
Okay.
What kind of crap aad ku hadlaysaa?
In yar dhegeyso, iga raali, laakiin in yar dhegeyso walaale. Waxa weeyaan Fadxiyaay, waryaa soco. Waxa weeyaan walaale, look, haddii eeg, waxan waa siyaasad. Anigu waxaan aaminsanay
War siyaasaddu waa life.
Look,
Nusiyaa lamaba kala saari karaba. Life, siyaasad waa adduunka waxa ka dhacayaaba waa siyaasad.
look, jidkii Musabixi, jidkii Musabixi uu ku socday khalad bay ahayd oo maxaa say dumarka ku leynayay uu hoobiyaha la dhacay waa khalad. Laakiin iminka look, bal u fiirsa dowladdan hadda jirtaa waxay samaynayso. Qaab yaroo qabow ayay ku wadaa filinka. Wixii soo hoobanayaa ha soo hoobtaan, inaad ka hor timaadaana waa khalad. Waa dalkaaga.
Waar waxba kuma wada ee waa masiibo.
Adigu ma lihid SSC, ma lihid. Adigu waxaad leedahay Somaliland.
Ninkanina waa sirdoon, isaga iyo ninkan naagtan iyo isaguna sir bay isla ogaayeen.
Dhulbahante ma jiro walaale.
Wixii dhacayna labadoodaa ka dambeeyey. Odaygan aniga hay sheegin Jaalle waa sirdoon reerkii soo tababartay. What do you mean madfacuu la dhacayay? Iyaga kuwanaaba ka dambeeyeyba, labadanaaba ka dambeeyeyba, khidadoo dhanba soo dhisayba. What are you talking about?
Ay Fatxi, dhegeyso walaale, waan kaaga baxay, ay dhegeyso. Hab qaboobayn ku wadnaa, Dhulbahante ku duuli mayno.
Dhulbahante isagaa wuxuu u kala yaacayaa meesha uu ku busaaradaysto.
Waad iska hadashay, waad iska hadashay.
Askartii bay lacag siin kari waayeenoo.
Waxaasaad isugu sheekaysaan, adeer, waxaasaad.
Waad iga hor imanaysaa daqiiqad.
Waa kaa hor imanaya because nonsense iyo wixii laga baxay iyo nacnacda niyo waxaasaan ku jeclay, aan ku nacabay inaan kula hadlo, because wax original thought ah ma keentid, hawdow. Inaadeer, wax maskaxda kusoo shub, wax naf leh Original thought ken, because wixii hore ee laga Dhulbahanta idinma arki karo.
The original thought.
Waarna daaya, sidiiba idiin abhinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaydan kala furfurayn dib dambe. It's not going to happen. Waa dhalinyaro yar oo aad khiyaamaysaan, waa laga yaabaa inay War dhegayso, none of your goddamn business.
Hawr jeclaatay mise Dhulbahantaa tahay iminka?
I'm a human being. Gardarada neceb. Forget about Habar Jeclo iyo forget about qabiil.
Idoor yuhuudiyaday ku yaqaanaa, soo ma ogid?
I don't care waxay ii yaqaanaan. I'm not speaking for them. I'm speaking for xaq.
Gowracayaan xubin xubin bay ku jarjarayaan iminka, soo ma ogid?
I'm speaking for xaq. By the way, haddii door dee loogu yeedho yuhuudna, idinkiibaa yuhuud caashiqsan. Bad aniga Ilaahay wuu ogyahay inaan bari ka ahay oo aanan ahayn oo aan neceb ahay kuwa iyo waxay u taagan yihiin. So I'm sorry. Okay, bye.
Hay hay, og salaamay, hay.
Xasan ku nacay ninkaas. Niicun buu ila soo doonta. Okay, waanba ka baxayaaba meesha. And let me see, way igu dheeraatayba, way igu dheeraatay. Yaan soo qabtaa? Yaan dadkiibaa qaar baa koranaya maxaa laga hadlayay markaad soo qabato. Yeah, let me see. Dheeman in badan bay ku jirtay, bal Dheeman baan soo qabanaya. Hello. Okay, where is okay, anyway, qofkii aan siri soo qabo muu soo qabsoomin. Where does she go? Okay, bal Maxamed Amiimkaasaan soo qabanayaa. Gabdhaba maan soo qabanaya, inamuun baan soo qabanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa?
Maya.
Maxamed Amiin from Sweden.
Allah, oh my God, Maxamed Amiin, hi habaryar.
Iska war haba macan.
Dee waynu isnacnoo kale siyaasad baynu noqonay iminka, isma jeclin.
Ha, me anigu horta kama hadlo siyaasadda iyo arrimahaas ma.
Waynu isnacnay, waynu
Fikirkayga hoostaan ku haystaa. Ma soo bandhigo.
I know, I know. Because you're educated, habaryar. I like that. Ii war, habaryar.
Wallah waan iska fiicana, xaaladaada maxaad haysaa?
Nimco iyo badhaadhe, habaryar. I miss you. It's been a while.
Soomaali wallahi I miss you so much. Ilaahay ku xafdo horta. Laakiin Soomaalidana habay kala dhammaan mayso. Ilaa iyo aakhiro saas iskaga laalaadayaan maaragtay. Waayo moral compass ma jiro. Maalinba dhinac baa loo cararaya, dhinac Europe ku doo maaragtay.
Sax.
Haddaad aragto kuwa Somaliland oo Soomaaliya joogo oo le maaragtay midnimaan raadinayna, haddana markay yeera daalaha soo noqda. Haddaad aragto kuwa Laasacaanood maaragtay kolba dhinac u carara. Haddaad aragto markaa waxaa weeye waa lagu dhex dooqaya.
Maya, laakiin waa in la gacan bira, waa in lagu kala furfuraa iyo gudin gudin, wallahi billahi.
Maya,
Gudin waa in lagu kala fujiyo.
Moral compasska marka la heloba ayaa dadku ay moralkoodii dib usoo noolaadoba.
Naagtan sidee u aragtaa adigu sheekadeeda?
Wallahi anigu haddii aan iyada ahaan lahaa, meeshii ay qoriga u qaataan iska joogi lahaa. Bartaas kaba maa soo dhaafay, because of marka hore haddii ay tiri qadiyad baan u dagaalamaya, dadkaygii baa la laayay. Waa laakiinse in somehow lama yaabo oo dee markii Siyaad Barre iyo Somaliland rejiimkiisa isleynayeen baa kuwa reer Somaliland oo Siyaad Barre la socday soo 91kii lama cafino, Somaliland darmay noqono xilmay qaban.
Ha, may, eeg, laga hadli maayo. I don't know inaad dhegaysanaysay. Laga hadli maayo maxay Dhulbaantay u dagaalameen iyo xataa maxay Dhulbaantay ugu dagaalantay. Waxa laga hadlayaa waxa weeyaan bakti wareenkay samaysay iyo haddeer inay soo baxayso inay bakti wareenkii ay ku faanaysay weliba iyo ila waa xaaraan horta maxaabiis haddii la kala qabsado in la laayo, ma garanaysaa? Laakiin haddiiba xataa dad bay bakti wareentay, proud bay ku ahayd, way iska soo duubtay. Haddeer waxa soo baxaya inay actually dad caadi oo la qaqabtay ay laysay iyadu. Dhammaystir keliya ma ahayn, ay laysay oo niman badan ay gowracday oo qaar indhaha ka riday oo markii dambe cidlo bahala ku cuneen. Maanta hadday xataa waxaasoo dhan intay samayso ay iska maqnaan lahayd, dee wada hadalba kama jireenba, ma garanaysaa? Because naag dee u badheedhay waxay u badheedhayso oo, ma garanaysaa, tolkeed inta la weeraray iyo dhulkoodii, deetana dee iyaduna galgalatay oo bahalowday caadiya la moodi lahaa oo dadka qaar baaba waasha, moogtahay? Cidinaba kama wada hadasheenba. Laakiinse waxa weeyaan waan soo noqonayaa, calankii baan huwanayaa, Dhulbahantena waan soo celinayaa. Dhulbahante dee maba soo celin Way iska hadlaysaa. Who the hell is she to bring anybody back? Waxa laga hadlaya waxa weeye, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya. Midda kale dee arrimo badan baa soo baxaya. Odaygan iyo iyadu hoostay iska wateen ba. Waa kay ugu yeedhay gabadhayda, waa gabadhayda, gabadha keliyaan dhalay, gabdha inamama inamuun baan dhalay anigu. Arrimo badan baa soo baxbaxaya oo waxaan oo dhan khidad laga dambeeyey inay tahay iyo, ma garanaysaa, and premeditated murderous journey laga soo shaqeeyey.
Horta waa arrinoo dee somehow wax way jiraan oo conspiracy theory waxuba ka rumays ma odaygii hore dee meeshii odaygii hore askariga ahaa, dadka waa lagu kiciyey si meesha loo dhaafiyo. Marka ma aragtay dee way iska caddaydo iminka Cirro maalmihii dee waad iga ogaabay ina uu lahaa, magaraysa, annagu we against Muuse Biixi nidaamkiisa iyo waxa uu ka wado Laascaanood. Marka dee qofkii humanity ka fikiraya wax sax u arkayay in maaragtay la diido dee wixii ka dhacay meeshaas oo dadkii shacabka ee lala dagaalamayay markaas bay taageero waad ka helaysaa, laakiinse kolley
Of course it was a good thing, ha, laakiin hadda waxa soo baxaysa inuu isagu xadhigga xidhayba.
Laakiinse mahmaa Soomaaliya maaragtay waxay tirahdaa booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooye.
ku dhici doontaana Moodi.
Markaa wixii ma aragtay qarsoonaa way soo bixi doonaa hadhow toole. Maaragtay foolxumadu ciddii ma aragtay fulisay iyadun bay kusoo hoos noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxa weeye anigu Soomaalida waxa weeye waa lagu daalayaayo dad waa dad Ilaahay subxaana watacaala
Subxaan Allah, alla diga kulul habar yar ummaddu waa ummad diga kulul, diga kulul.
qof Waa qoom yar iska barakaysan oo ma aragtay ka miskiinka aad u doodaysaa waday ku dilaya. Marka waa halkii gaariye dadkan waxa weeye dowladnimadii bay khalad fahmeen.
Aad iyo aad.
Baashii colonialka uga tegay ee ku kala ilaalin jiray baa markii loo dhiibay ayay la kufeen. Kuwa ilaa maanta maaragtay isku soo hanjabaya.
Aad iyo aad.
Habiirtii macaan, aad iyo aad baa ku salaamaya, noo soo noqon
I love you, habar yar. I miss you. Waa inaan insha Allah
See you so much, insha Allah. Qaale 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 wayaabo.
Maasha Allah, Maxamed Yaro is an amazing kid. Waa ina yaro waa from Hargeysa oo ana waxaan isiri de baryaha waanu kala baadna. Waxaan isiri malaa xaafadii malaa xaggaasu ya, laakiin waa nin yaroo aad wax u bartay oo maasha Allah oo fariidaho. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Qofku hadduu wax bartay oo bugaag akhriyey oo adduunka dad kala duwan la kulmay oo, ma garanaysaa, different ideas uu wax ka dhagaystay, different perspectives, waxba la isku diidi maayo. Laakiin jaahil biyo uun keliya cabay oo waxa weeyaan lagu qafilay, waxa weeyaan adaa ugu mudan, adaa iskale, adaa laguma dhaameen dhaqaaq. And iyo reer hebel baa ugu wacan and baa ugu daran dee adduunka, iyo mar walba adaa lagaa gardaran yahay, iyo mar walba adaa mudan. And marka it's just very sad. Waxaa jirta and halkan wadamadan, one of the first things markaan Maraykan imi aan bartay waxay ahayd and odhaahdan ah, ama this mabda la yidhaahdo the golden rule. The golden rule, golden rule waxa weeye mabda habdhaqanka goolka ah weeye. Nacam, dadka ula dhaqan sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo, ula dhaqan sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Qof waliba nabad buu doonayaa, number one, caafimaad buu doonayaa, nabad buu doonayaa, meel dugsoona uu seexduu doonayaa, wuxuu cunuu doonayaa, uu xidhuu doonayaa, ubadkiisa meeluu ku korsaduu doonayaa. Wuxuu also doonayaa inuu ma garanaysaa, himilo yeesho oo hiigsado. It's very simple. Qof kastaaba intaasuu doonayaa. Qof xataa kuwa xumaadee dariiqa istaaga ee balwadda yeesha ee masiibada ku dhacdo, still qofkaasiba riyuu lahaa. Qof waliba himiluu leeyahay, qof waliba intaasuu xaq u leeyahay. This is human right, a human right weeye, xaq bini aadamkao dham ay leeyihiin weeye. Inta aad qof adigu intaa isla doonaysid, qof kalena aad kala dagaalamaysid ama aad xataa qalbiga kala nacaysid, walle iyo bille adigana inaanad, ma garanaysaa, horumar gaadhayn, tallaabo qaadayn. Yaa laba markaad hore u qaadaba shan baad dib u qaadaysaa. And I think the biggest mistake Soomaali iyo masiibada ugu badan ayna haysataa waa taa xaasidnimo somehow lafta ah. Reer hebel ha la iska celiyo. Haddaad okay, reer hebel iska celi, laba qof baa isdilaya, waxaa la heli karaa in la xaliyo labadaa qof wixii ka dhex dhacay, labadaba la wareysto, lasoo baadho, qofkii dembiilaha ahaa dembiga lagu qaado.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaa la samaynayaa, qofkaygii baa la taabtay, alla qofkaygii baa la taabtay, labadiiba waa isku baaba'ayaan, reero dhan baa isku baaba'aya because laba mistake laba caruur oo yaryari kala gashay ama wax yaroo aan sii ridnayn oo aan sii weynayn. Qof baa qof, dad baa dad laynaya. They expect iyaga inaan cidina laynin. I mean, it's just waa dhaqamada aan ku arkay reerkaa magaca leh ee Falastiin sidaa u gelaya. Dhaqan Islaam ma aha, waa dhaqan cadow, waa dhaqan dad Ilaahay ka go'ay, waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, waa dhaqan mareeg kulul oo waxa weeyaan dab ah, naar ah oo qoorta kuu sulan. You have to, qof kasta oo bini aadana iska daaba qof Soomaaliyaho inaad la jeclaato wanaagga aad naftaada la jeceshahay. Ilaahay, Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam markuu yidhi wanaagga aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow, qofkaan la jeclayn wanaagga uu naftiisa la jecelyahay qofka walaalkii, walaalka. We are all brothers and sisters in humanity. Soomaalidu waxay moodaan walaalka qofka Muslimka keliya, not even xataa Muslimka keliya. Ilma Xaawiya Aadan baynu nahay marka hore. Waa inagaa markaynu meel kaloo u qaxno weynay yaanu nimi, waxaanu nimi kuwo aanu ilmo Xaawo iyo Aadanuun isla nahay, aanaan wax kala wadaagin. Kama heleen maanta, I am almost certain inaanan ka heleen nolosha aan maanta ku haysto ee aan ka samaystay Maraykan. I'm certain inaanan ku heleen Soomaaliya ama carrigii Soomaalida ama Somaliland, call it whatever you want. Waayo in the end of the day waxa weeyaan waxa dhici, waxaad ku khasban tahay wadnahaad farta ku haysaa. Caasimadii baa xataa lagu odhanaya annaga iskale, yaa qabiilada qaar ku odhanayaan annaga iskale. Waa inaad haddaad doonayso in wanaag kuu kordho, haddaad doonayso inaad horumar gaadho, haddaad doonayso inaad nolol qabow ku noolaato oo iyo meelaad Ilaahay ku sugto iyo nolol cisi iyo karaamadaad Ilaahay ku sugto, dadka kalena wanaagga la jeclow, dadka kalena nabadda la jeclow, dadka kale dareen marka aad ka gardaran tahay iyo marka aad ku khaldanto iyo marka laga gardaran yahay. Mar walba qofkaaga ama qabiilkaaga ama ehelkaaga ha iskala jirin automatically. Waxayna baabiiyey waa automatically haddii aad tiraahdo waad khaldantayna, waxaa lagu odhanayaa dhacas baa tahay, doqon baa tahay, reer tolkaa baad kasoo horjeedaa ama familigaagaad kasoo horjeestay ama I don't care, I don't care, I don't care. I am my own child. Ilaahay subxaana wa tacaala already Qur-aankiisu inoogu sheegay Suurat Nisaa, I don't know aayaddii ay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, be a witness, noqo markhaati ii noqo. Naftaada kolay tahay inaad kasoo horjeesato cuqbada iyo gardarada, naftaada kala dagaalan oo diid ku qabso, waalidkaa ku qabso, ehelkaaga ku qabso, kuwa waxisbooda ee waxhaysta ku qabso. Don't be silent against injustice iyo cadaalad daro, regardless cidda lagu sameynayo. Xataa qofaad neceb tahay haddii lagu sameynayo dadaanad jeclayn. I have no reason ba inaan cidba nibcaado. Alele dad baan necebahay, group baan necebahay, groupkaana the last 3 years baan nacay. Iyagana ma wada nabci, kuwa gooniyaa nacay. I think you know what I'm talking about. But anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahay xaqa hayna wada tuso. And I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe, noola kulantay khayr iyo baraadhan isku ognahay. Waan milmay gebigaygiiba, wax dhidid gadaaya soo aragtaan. Bye, thank you.
Khalad fahmin, adigu muudka galnaada, anigu waan idinka dambeynayaa.